Icraadkaas wuxuu ka yihi Sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibni Xasan, shaarix kitaab tawxiid: ina axwaal annaasi tatafaawatu tafaawutan cadiiman. Dadku aad bay ugu kala duwan yihiin buu yidhi icraadka darajada ay ku kala joogaan, heerkay ku kala joogaan. Wa tafaawutuhum bixasabi darajaatihim fi liimaan. Inta ay ka fogaanayaan in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaamna waxa weye hadba iimaankoodu inta uu gaarsiisan yahay. Ida kaana aslu liimaani mawjuudan, haddiiba iimaanka asalkiisi uu joogo. Laakiin haddii aslu liimaankii la waayo, ida caduma alaslu aladi yadkhulu bihi fi lislaam wa acrada can hada bilkuliya, oo uu kaba jeesto isagoo dhan, fahada kufru icraad. Kufru icraad bay yidhahdaan culimadu. Wa qaala alcallaama Ibn alqayim raximah llah fi kitaabihi Madaarij asaalikiin: wa ama kufru licraad faan yucrida bisamcihi wa qalbihi can arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Icraadka kufriga gaaraya waxa weeye buu yidhi oo laga jeesto kitaabka Ilaahay subxana wa tacala iyo sunnada nebiga alayh salatu wasalaam, in qofku qalbigiisa iyo maqalkiisaba uu ka jeesto nebiga calayh isalaatu wasalaam sunnadiisa. Laa yusadiquhu walaa yukadibuhu, uuyana rumaynin uuyana beeninin, walaa yuwaaliihi walaa yucaadiihi, uuyana welina ka dhigan cadowna ka dhigan, walaa yasqaa ilaa maa jaa'a bihi albatta, uuyana dhegaysan oo dhegta u raaricin wuxuu nebigu alay slat slam uu la yimi haba yaraate. Marka bayaankaas waxaan ku garanaynaa dadka la xusuusinayo oo loo sheegayo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tawxiidka, oo haddana khilaafkeeda musiriin ku ah, musiriin ku ah, ee naasixna aan dhegaysanayn, qof u naseexaynayo war kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raac, war sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam isku xukuma, haddana ay gaarayso heer in la caayo ama la aflagaadheeyo ama gacanba loola tago qofkii wanaagga u sheegaya. Waxaa kaleeto ka mid ah qodobka saddexaad, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nagu amray oo noo sheegay kitaabka iyo sunnada inay yihiin dariiqa keliya ee toosan, duruqda kaleo dhanna ay xidhan tahay oo aan wax haba yaraatee wanaag adduuniyo iyo mid aakhiro midna aan lagu gaarayn. Xataa dadku hadday istusiyaan inay wanaag adduunyo xataa inay ku gaarayaan, Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay xataa adduunyo xataa inaan lagu gaarihaynin jidka Alle subxana wa tacala haddii laga leexo. Marka labadiiba waa la dhuminaya, adduunyadii iyo aakhiradiiba way ku dhumaya dadka muslimiinta markay ka leexdaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, oo waxyaalaha iska dhaadhicinayaan dadka maangaabka iyo dadka jahliga uu ku fadhiistay ee muslimiinta u noqday hoggaanka inay u qabtaanin, walciyaadu billah. Muslimka waxaa hoggaanka u hayn jiray dad cilmiga kitaabka iyo sunnada u leh cilmi, balse waxaa shardi ahaan jiray in ninka imaamka u noqonaya dadka muslimiinta uu noqdo nin cilmi diinta iyo islaamka u leh, shardi wey islaamka asaasi. Laakiin waxay ku noqotay in hadda dadkii ajhaluljaahiliin ahaa ee islaamka waxba ka garanaynin inay iyagu isku soo kakabiyaan hoggaankii muslimiinta. Waxyaalaha muslimiinta ka dhumiyey ee ka bayriyey kitaabkii iyo sunnadii ayay ka mid tahay, sidaan arki doona. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inaan wax ka baxaya jidkiisa ayan jirin umuuraha adduunka oo dhan nooc kasta ha noqoto. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiima faاtabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Jidkaygu waa kan, waa cad yahay, raaca isaga, sabiilada kale iyo meelaha kaleeto laydinka yaboohayo ka leexda, waa ku dhumaysaan, waa ku baadiyoobaysaan. Qur'aankana iyo sunnada wuxuu Alle subxana wa tacala ku sheegay shay walba inuu ku bayaaninayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan, bayaanan yani waadix ah, likulli shay, shay kasta oo la doono oo xukun adduuniya xukun aakhira ah kitaabkaan idinku bayaaninaya uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa hudan, intaa keliya maaha, bayaan keliya maaha, waa hanuun, wa raxmatun, waa raxmad, wa bushraa, waa bishaaro iyo khayr lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Bal dadka hanuunka diiday oo raxmadda diiday oo bishaarada diiday oo bayaanka waadixa ee xukun walba la kala dhigdhigayana diiday, dadkaas sow dad cuquuba ku habsatay ma shaki baa ku jira cuquuba inay dadka ku dhacdo? Baadinimo iyo ayaan xumo dadka ayaa ka ayaan xun. Dadka bayaanka cad Ilaahay subxana wa tacala xukun walba uu siiday, kitaabka uu soo saaray. Intaa keliya maa, hanuun uga dhigay.
Oo raxmad ugu daray oo bishaaro aakhiro ugu daray Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee haddana intaasoo dhan diiday, ka doortay zabaalaad, ka doortay iyo nin jaahila inay daba ordaan iyo xukun qaanuun gaalo inay maaragtay ay raacaanin. Wa hudan wa bushraa waraxmatan lilmu'miniin. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Musnad Alimaam Axmed xadiis ku cad ee Imaam Albukhaari ayضa uu wariyey, nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Ummaddayda oo dhan waxay gelayaan janno ilaa man abaa, ilaa qofkii diida maahan, isagu jannada diida. Qaaluu: "Waman ya'baa ya rasuula Allah?" Yaa diidaya ya rasuula Allah, janno yaa diidaaya? Qaala: "Man ataacanii dakhala aljanna." Qofkii aniga i adeeca dakhala aljanna. Yacni jidkayga iyo waddadayda iyo sunnadayda iyo xukunkayga iyo diinta aan la imi iyo hanuunka aan la imi qofkii qaata dakhala aljanna. Waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad abaa. Maca dalika annaga haddaana ummadda Islamka waan khilaafnay arrinkaa nebiga alay slat slam. Arrinkaas card alxaa'id baan ku turay, sabiilo kale aan raacnay, dimuqraadiya, mid ishtiraakiya yidhaahda oo halkan noo hogaamiya, mid yidhaahda dimuqraadiya iyo maaragtay xukun, waxaan idin hayaa xorriyad iyo dimuqraadiya iyo isleekaan iyo sinaan. Mid kaleeto qabiil yidhaahdo, qabiilka waxaan geynayaa anigu, anaa cirka ku shareeraya. Qabaliya iyo ishtiraakiya iyo dimuqraadiya iyo waxaan aynaan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uyan aaliha uyan Ilaahay subxaanahu wa tacala ma anzala Allahu biha min sultaan, oo qof walbuu doonayo ummaddii o dhan inuu ku hogaamiyo wax ka fog kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddiina ay raacayso, ay daba socoto. Waatan ummaddeenni marka, ummaddii muslimka ahayd, waa taas maanta ummad daciifa oo faqiir ah oo kala tagsan inay ku dhacdo dhibaatadan ay ugu wacan tahay hanuunkii iyo raxmaddii iyo bishaaradii ya iyo bayaankii oo ay diideen. Ummaddeenna Soomaalidaana maanta waxaan u malaynayaa wax badan oo runa arrinkaas inay ka hayso. Ha ma maqashaan idinku wax odhanaya kaalaya kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan idinku hogaaminaya? Ma laga hayaa dadka leh hoggaan baan ummadda ku hogaaminaynaa?